Waxaan u arkaa Cabdiqani Siciid Carab inta uu xilka hayay waxaan hagardaamo ahayn inuusan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed uusan kusoo kordhin. Muddada intaa leeg, 93dii ilaa maanta 2022da ah, waa 29 sano. Wax uu qabtay oo caawa la dhihi karo waxaase u qabsoomay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ma arko iyo mana muuqata.
27-kaa sano iyo ka badan uu hayay Cabdiqani Carab, waxaan u arkaa anigu in sportska Soomaaliya hoos u dhacay, in uu haba yaraatee wax uu kor u dhaqaaqay iyo wuxuu meel gaadhay iyo wax dhalinyarada Soomaaliyeed hiigsanayso ilaa ay dhalinyarada Soomaaliyeed gaadheen yaa naga hor dhaqaajiya oo meeshan uu joogo guddoomiyaha nooga kaxaya. Haddana waxaan u arkaa fursad weyn oo markaas u muuqata dhalinyarada Soomaaliyeed iyo weliba dadka sportska taageera inay markaasi ay u arkaan fursad qaaliya oo markaasi dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sportska Soomaaliyeedba ay markaasi guul ka gaadhi doonaan.
Gudoomiyihii xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo in 30 sano ku dhow isagu xilka hayay, haddana la yiri waa laga qaaday oo diidan sida aanu wada ogsoonnahay. Waxaan leenahay Cabdiqani Siciid Carab, warniyo horta in muddo aad meeshaan maamulaysay 30 sano, boqortooyayba kugu noqotay. Marka in adeero macaano, haddii Soomaalidu aad xil u haysay oo aadan xilka adigu lahayn, xilka aadu malihida Soomaali baa u haysay. Soomaalidii hadday ku tiri noo dhig, u dhig, waxba ha isku dhejine. Baashin le boqortooye maaha, ninkii xil loo dhiibaaba hadduu salka ku adkaysto, annagu maxaanu qabanaynaa? Anigu hadda anaaba u sharaxanaaba, aniga hadda kula hadlaya anaaba xilka marka 30 sanaa fadhida meesha, boqortooye maaha. Adeero iskari, khayr Allah ku siiye. Dadkii maxaad u qabatay hadda dii lagu weydiiyo la yidhaa maxaad qabatay, waxaa maqa meelahaana ku magaabsiisaa iyo Afrikadaan dhex. Annaguna waxaan rabnaa inaanu la ciyaarno Maraykanka. Marka adeero naga horwareeg.
Cabdiqani, adiguna xilka haddii lagaa qaaday oo sharci lagu maray oo xilkii dee oo xil oo xaqba lagaga qaaday, dee xilkii iska wareeji. Sportskan uma baahna isqabqabsi, waxa uma baahna sportska ciyaarta ha laga daayo. Jeneraal Duad lama qaban, horyaal lama qaban, supercup lama qaban, idinkii baa isdaawanaya.
Ma aha qof 30 sano sidii boqorkii meesha iska fadhiyay inaan weli aan usii doodno, aan dhahno maanta bal arrintiisa xilka qaadistiisa ama arrintan see loo arkaa. Waxaynu u baahannahay horumar. Dhalinyarta waxay u baahan yahay horumar. Dhalinyarta waxaa loo baahan yahay in entertainment loo sameeyo. Dhalinyarta talentiga leh in lasoo saaraa loo baahan yahay.
Gobolada Puntland oo aan anagu aan maanta ku sugannahay, waxaan dhihi karnaa Cabdiqani Siciid Carab uu xilka hayay waxaan hagardaamo ahayn oo uu u soo kordhiyey ma jirin. Aad baan ugu faraxsanahay xilka qaadista lagu sameeyey Cabdiqani Carab, waana horumar dalka kusoo siyaaday.
Wuxuu qabtay hadda uu Soomaaliya uu taray ma jidho. 90% wuxuu qabtay ma jidho. Waxyaalaha uu yar yar uu ku ammaanaya waa jidhaa, laakiin haddii la dhaho muxuu qabtay oo Soomaaliya u qabtay, Soomaaliya wuxuu qabtay ma jidho.
Xilka qaadista lagu sameeyey gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Carab inay tahay mid saxa. Run ahaantii marka waxa weeye la eego magaca uu matalayay iyo waxa weeye waxyaalaha uu qabtay, runtii waxaan isdhihi karnaa wax difference ah oo aada u weyn baa u dhexeeya, sababtaa magaca uu xambaarsan yahay iyo waxa weeye iyo dadka uu matalayo waa kala duwan yihiin.